Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media. Waa 28-ka Disembar 2020. Qodobada wararkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mida deegaanka Soomaalida oo weerar lagu soo qaaday, dhimashadu 40 kor u dhaaftay, iyadoo geesiyada Liyu booliiskana heegan buuxa la geliyey si looga jawaabo weerarka gardarrada ee ciidamada gaarka ee Canfarta iyo jabhadda Ugugumo oo iskaashanaya ay ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaana idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aynu idiin haynaa Suudaan oo 11 tuulo oo cusub ka qabsatay dalka Itoobiya. Jenaraal Zawdu Balay oo aada ugu soo caanbaxay dagaalka Tigreega oo ugu dambeyntii kooxda TPLF ay qudha ka jartay. Deegaanka Benshangul oo dilku halkiisii kasii socdo, degmada Dhabeesha ayaa dad badan lagu dilay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiyana wuxuu sheegay in Oromadu beddeshay Tigreegi, Itoobiyana aysan meel u soconin. Kontomeeyo dad ayaa la sheegay in lagu dilay gobolka Waleega, iyadoo xogihii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in dad cusub xalayna lagu dilay aaggaasi. Intaasi waa qodobadaannu idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay iyadoo Itoobiyaba ay wada holcaysay indhawaalaba, haatanna dabkii waxa uu soo gaadhay gobolka Soomaalida ee ay xoogga ku haysato dalka Itoobiya oo lagu tilmaami jiray kan ugu nabdoon tan iyo intii uu isbeddelku ka dhacay Itoobiya. Qowmiyadda Canfarta ee tirada iyo tayadaba yar ayaa weerar daandaansiya ku soo qaaday gobolka Soomaalida, waxaana la sheegay in weerarkaasi ay ku soo ekeeyeen deegaanka Dan la Helay oo horay ay weeraro gardarraa uga fulin jireen. Markii hore waxaa la sheegay inay dad shacabahoo tiradooda na loogu sheegay laba qof ay ku dileen deegaankaasi, iyagoo markii dambena weerar ballaadhan ku soo qaaday xero ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay ku lahaayeen duleedka Dan la Helay. Warar hordhaco halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 ka tirsan ciidanka Liyu booliiska lagu dilay weerarkaasi, halka dhaawac badanina uu jiro. War ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo afka Amxaariga lagu baahiyey ayaa lagu sheegay in deegaanka Soomaalidu marar badan ku dadaalay in dagaal laga baaqsado, balse ay taasi ku iman weyday rabitaanka hal dhinac oo qura. Kooxda dableyda ah oo kusoo kicitamay deegaanka Canfarta kana soo gudbay xuduudda deegaanka Soomaalida ayaa xasuuq wadareed u geystay shacabka rayidka, halka ay boob iyo khasaare nafeedba ka geysteen ama u geysteen shacabkii halkaasi ku noolaa. Waxaa falkani geystay baa la yidhi jabhadda Ugugumo oo kaashanaysa ciidanka gaarka ah ee Canfarta oo hadda ka hor kooxda TPLF ay si xooggan u hubaysay, taasi oo keentay in shacabka ay khasaaro badan soo gaadhaan. Kooxdani oo deegaanka Canfarta u yahay dhufays ayaa marar badan dhibaato ka geysatay deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba. Deegaanka Soomaalidu si dagaalkaasi looga baaqsado hadda ka hor dadaalo badan oo nabadeed ayuu sameeyey, balse nabadgelyada iyo xasiloonidu kuma imanaysa rabitaanka hal dhinac oo qura, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna deegaanka Soomaalidu haatan ku qasbanaan doonaa inuu qaato tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon si looga badbaadiyo nolosha shacabka Soomaaliyeed ee rayidka iyo hantidoodaba mooryaantan ka soo duulaysa gobolkaasi Canfarta iyo ciidanka deegaanka Canfarta. Waxaa muuqanaysa in markani deegaanka Soomaalida uu dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaasina la qaadanayo tallaabooyin adag oo ka dhana ilka fiiqfiiqanta Canfarta oo goortan kabaheedii ka carari doonta. Durba maamulka Soomaalida ayaa la sheegay inay ciidamo fara badan ay kusii daabulayaan deegaankaasi galbeedka dhaca ee lagu magacaabo Dan la Helay. Xalay saqdi dhexana waxaa la sheegay in kolonyo ciidamo Liyu booliisa ay ka gudbeen magaalada Jigjiga, kuwaasi oo gurmad deg dega u samayn doona xuduudda Canfarta ee maalin waliba dagaaladu ay ka socdaan. Tiro dhaawacyo shacaba ayaa la sheegay ama loo soo bandhigay warbaahinta, kuwaasi oo lagu dabiibayo isbitaalada, waana khasaaraha ka dhashay weerarkaasi gardarrada ee Canfartu ay ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Suudaanna waxaa la sheegay in 11 tuulo oo cusub ay ka qabsadeen Itoobiya, iyadoo weli dagaalo khadhaadhina ay ka socdaan xuduudda labada waddan.
Milatariga dalka Suudaan ayaa horumaro ballaadhan ka sameynaya furimaha hore ee dagaalka, iyagoo maanta iyo shalayba ciidamada Itoobiya ka qabsaday 11 magaalo oo hor leh. Warbaahinta Suudaan ee Sunna ayaa sheegaysa in ciidanka Suudaan ay gacanta ku dhigeen 11 tuulo oo ka tirsan deegaanka Emejow, Matema iyo Kawara oo galbeedka iyo bariga ay ka kala yihiin meelaha ay qabsadeen. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa eedeyn qalalan ku wada dalka Suudaan, iyagoo kusoo celcelinaya mar waliba inay Suudaan kusoo xadgudubtay dalkeeda, iyadoo ciidanka Itoobiyana noqdeen kuwo tabar daray oo furimaha dagaalka isaga baxsanaya, maadaama qowmiyadaheedu ay kala qaybsan yihiin. Major General Zawdu Balayna waxaa la sheegay in shalay lagu dilay dagaal culus oo TPLF iyo milatariga Itoobiya ku dhex maray duleedka Samre. Xogo cusub ayaana ka soo baxaya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey dhimashada Genaraal Zawdu Baley, inkastoo weli dowladdu aysan ka hadlin arrintaasi oo la aaminsan yahay in xukuumadda Abiy Axmed ay jabkeeda qarsanayso. Kooxda TPLF ayaa haatan bilowday inay aada ugu dabaaldegaan dhimashada generaalkan oo ka mid ahaa raggii sida weyn ugu soo caanbaxay dagaalka ka socda gobolka waqooyiga ee Tigreega. Dagaallo khadhaar ayaa la sheegay inay weli ka socdaan goobahaasi. Si kastaba ha noqotee, wararka ka soo baxaya labada dhinac ayaan ahayn kuwa la xaqiijin kara 100%. Deegaanka Binshaangulla dilku halkiisii ayuu kasii socdaa. Ugu yaraana 17 qof ayaa lagu khaarijiyey degmada Dhabeesha. 17 qof ayaa maanta lagu dilay degmada Dhabeesha ee gobolka Matakal, deegaanka Binshaangul. Dadka la dilay ayaana isugu jira caruur iyo haween, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Maamulka deegaanka Binshaangul ayaan weli ka hadlin arrintani, islamarkaasina aan wax muuqda ka qabanin. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii 207 qof lagu dilay degmada Bulan ee gobolkaasi Matakal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiyana waxa uu sheegay in Oromadu beddeshay Tigreega, Itoobiyana aysan meel u soconin. Tamrat Lene ayaa dagaalka waqooyiga ka socda ku tilmaamay mid Oromada lagu bedelayo TPLF iyo kooxdii Tigreega. Ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Tamrat Leyne ayaa sheegaya in xisbiga Barwaaqa uusan ka duwanayn xisbigii hore ee EPRDF, wuxuuna xusay xisbigii hore ee EPRDF in TPLF gacan sarraysay, halka midka haatan ee Barwaaqo ee Oromadu gacan sarrayso. Tamrat Leyne ayaa Abiy Axmed ku tilmaamay mid xil jecel oo shacabka aan dan ka lahayn, wuxuuna sheegay in dad badan oo shacaba Tigreega lagu laayay intii ay dagaaladu socdeen. Tamraad ayaa ka digay halista uu sheegay inay ku gadaaman tahay xisbiga Barwaaqo oo ah mid Oromadu ay ku gacan sarrayso. Ugu dambeyntiina, 50-meeyo qof ayaa lagu dilay gobolka Walega. 29 qof oo booliis ah ayaa lagu dilay deegaanka Bumbo. Wariyayaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Itoobiya ayaa sheegaya in 29 qof oo ka mida booliiska dalka lagu dilay Walloga, gaar ahaan Finje. Booliiskani oo gaadiid dhowra saara ayaa habeennimadii xalay ahayd bambaanooyin lagu weeraray. Dhammaantoodna way dhinteen, sida ay wariyayaasha ay soo warinayaan, kuwaasi oo isbitaalka ku booqday magaalada Addis Ababa oo lasoo gaadhsiiyey dhaawacyo ka soo hadhay 29-kaasi qof. Walow agagaarkaasi dableyda hubaysan ee Onag ay ka dhaqdhaqaaqdo, haddana ciidina si rasmiya uma xaqiijin karto cidda falkani ka dambeysay. Dhanka kalena, 14 qof ayaa xalay lagu dilay galbeedka Walloga ee isla deegaankaasi Oromada. Dabley hubaysan ayaa 14 qof ku dilay gobolka Walega ee deegaanka Oromada. Guryihii iyo beerihiina way ka gubeen. Dadkani ayaana ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee degan gobolkaasi. Goobjoogayaal ku sugan Walloga ayaa sheegaya in tiro intaasi ka badan ay halkaasi ku dhinteen, sida ay rumaysan yihiin dadka deegaanku. Maamulka Oromiya ayaan weli wax tallaabo ah ka qaadin. Wixii warar ahee ka soo cusboonaadana dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa wararkeennii Wardheer Media. Ku mahadsanidin la socodkiina.